Videogii maanta ku saabsan yahay sida u train gareeyo gluteska ama barida.
Believe you can keep it, nobody knows it. See, I'm the lowest of the lowest. Believe you can keep it, nobody knows it.
Isxasuusin yar: guusha lagu sheegayo laguma gaaro hal habeen ee waxaa la dhisaa subaxdii alse qofku markuu soo tooso. Caadooyinka yaryar aad sameynaysid markaysan qofna ku arkeynin. Guusha lagu sheegayo waa inaad kacdaa adoosan xataa aysan kaa haynin inaad waxba sameyso. Hadday noqoto inaad salaad tukato, inaad gym aado, inaad soo kacdo subaxdii ciyoob aad rumeysato, waxaas hor waxay u baahan yihiin dadaal.
Hi guys, it's your girl Rahma. Welcome back to my YouTube channel. Haddaan ku xasuusta, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddaan hore la joogsane, welcome back. Videoga share gareey. Okay, videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sida u train gareeyo gluteska ama barida. Guys, iga raali noqdo, aniga Soomaali hal ma jecel waxyaala qaar inaan ku sheeg sheego, maxaa yeelay arono waxaa dareema xishood xishood, laakiin yacni inta waxa u joogana waxbarasho. Okay, no xishood xishood. Anyways, so marka waxa aan idin tusayaa sida u train gareeya maalinta aan train gareynayo gluteska. Maanta waxa waaye Arbaco, videogan hadduu waaye Arbaco walbana waxaa train gareeyaa gluteska iyo hamstring. Hamstring waxaa lahaa cajarka gadaashiisa, muruqa cadarka cajarka oo ka gadaaleeya ayaa lahaa hamstring. Glutesna waxaa lahaa barida. So anyways, of course ani markii horeeto barideedu waxay ahayd sidaan, haddana waa sidaan. Waxyaalaha qaar oo iga caawiyo markii oo laga soo tago gymka wax kaleeta maahan, waxa waaye cuntada. Guys, you have to eat a lot of protein. Haddii xataa protein adoo cunay oo fara badan, markay noqoto gluteska inaad dhistid, waxay u baahan tahay cunto fara badan inaad cuntid. Haddii aad ku jirtid cut, cut waxaa la qofka marka oo iscaateynaya la dhahaa. Hataa cut aad ku jirtid, yacni is gonna be very hard inaad dhistid barida, maxaa yeelay gluteska waxay u baahan tahay cunto fara badan. So midaas waa dadka qaar markay iscaateynayaan ay ku waayaan gluteskooda, maadaama aysan cunaynin cunto fara badan. I hope taasi inaa fahantay. Maanta maadaama Arbaca ay tahay, mideeda kaleeto waxaa arkaa dad qaar sababta aysan isku arkin isbedel markay noqoto gymka waxa waaye wax kaleeta ma ahan, schedule ma lahan oo wax ma lahan plan, oo kaliya gymka way iska tagaan, waxay arkaan unbay ay sameeyaan. Haddoo kaleeto maanta Arbaca waaye, sax? Arbacadii waxaa idin dhahay waxaa train gareeya gluteska iyo hamstring. Beri waxa waaye Khamiis, berina waxaa aad train gareynayo upper body. Maanta maadaama aad train gareynayo lower body, beri oo Khamiis tahayna waxaa train gareynaya upper body, maadaama oo lower bodygeyga oo nasanayo. Murqaha mar kaliya oo koro mise mar kaliya oo baxo waxa waaye markuu murqaha hee nasanayaan, micnaheeda waxa waaye inaa hurdid waaye. Guys, mideeda kaleeto ma aqaanin waxaanu energy meesha keenayo. Wallahi hadaya markaa soo kacayay, I was going through it. Videoga xataa inaan duubo waan kala labeynaa, maxaa yeelay xaleeto anoo ciyoob seexday, saas ay tahay ma ogi, for some reason maskaxdeeda way soo jeeday. Aniga waa jiifaa, laakiin maskaxdeeda way soo jeeday. Micnaheeda waxa waaye hurdo oo igu filan maan hurdin, laakiin sariirta waqtiga lagu talagalay waan tagay. So ma aqaani xaleeto ciil, like because of waxaa dareemaya xanuun. Guys, haddaad tahay dumar waa dareemi kartaa, like ayaamahayga asoo dhadhow miya ma ogi. Andha waxaa dareemaya ciil ciil, waxaa dareemaya xanaaq xanaaq, waxaa dareemayay like, oh, anyways, hadda marow inaan hadalka aan ku dheeraado. So again, waxaa idin dhahay gymka markaad tagaysiin, of course wax lahaada plan. Adoo plan lahayn, waxa aad murqaha aad rabtid inaad aad siisid train adoo ogeen, gymka hasku tegin, maxaa yeele waqti fara badan ayaad iska dhuminaysaa. Hadda aniga waxaa kaliya aan soo cabay waxa waaye creatine un baa aan soo cabay. Waxaa rabaa in aan dhameeyo apple cider vinegar inta aan kusoo shubtay, midkaana cawaaya, kadibna waa soo labisanaa, and then waxaa idin tusayaa markaa gymka aadayo, especially maalmaha aan sameynayo gluteska mise maalmaha aan sameynayo lugoo dhan mise lower body oo dhan, waxa aan cuno markaan aadayo gymka. Maxaa yeelay maadaama aan sameynayo lower body, waxay u baahanahay cunto fara badan. Cunto fara badan ma ahan, laakiin waxay u baahanahay energy, maadaama wax culeys aan qaadayo. Laakiin ani maanta uma maleynayo wax culeys badan inaan qaadi doono, maadaama xaleeto aan hurdin hurdo oo igu filan. Guys, hurdada muhiim waa. Oh my gosh, haddaad dhafraysid guys, gym iska ilow, maxaa yeelay gym iyo dhafar isku meel ma soo galaan. So inaa hurdid qasab waay. Ani maadaama xalad aan hurdin hurdo oo igu filan, madaxa xataa xanuunayo. Ani maalmaha madaxa oo xanuuna micnaheed waxay tahay Hurdo igu filan maanan hurdin. So maadaama aanan hurdin hurdo oo igu filan, waxay noqonaysaa inaanan culeys aan qaadin oo. Okay, akhiiran waa isku soo diyaariyay gymka, guys. Bahalkan aan wato waxaa kasoo gatay Gymshark. Waxaa ii yaalo kan oo laba xabo aan kasoo gatay Gymshark. Midna waxaa soo gatay isbuucii horeeto, waxaa kasoo gatay Amazon. Mid kaleetana waxaa kasoo gatay online-ka aan ka dalbaday, magacayga maqan, laakiin I think waxaa lalahaa gabadha, waxaa lalahaa umlena Rumla umlena aan kasoo gatay. So kuwan waxaa ii yaalo oo afar xabe ah, laakiin waxa u badan madow waaye, inta kaleeto halkan le aa ka bedelan. Anyways, waa soo diyaarsaday waxaan cuni lahaa. Already waa aragteen kan anoo sameynaya marar badan. Guys, kan oo kaliya aniga waxa uu jeclahay one, horta wuxuu ugu badan high proteinka ayaa aad iyo aad ugu badan, iyo waxa waaye cunto oo iska fudud. Hadda maadaama aniga aan u socdo gymka, uma baahni cunto badan inaan cuno oo caloosheeda aan buuxiyo, maxaa yeelay haddaa caloosheeda buuxiyo, markaas micnaheed waxay tahay inaan waxba qaadi karin. Anyways, hadda intaan wuxuu ka kooban yahay waa fiirineynaa. Appka aan isticmaalo cuntada aan ku ogaado inta calorie ay ku jiraan, inta ayaa idin soo saara. Hadda markaan geliyay appka, intaan oo dhan wuxuu ii sheegay wuxuu ka kooban yahay 285 calories waaye. Waxaa ku jirto 50 gram oo carb ah, waxaa ku jirto 15 gram oo protein ah, waxaa ku jirto 4 gram oo fat ah. So sababta uu badan yahay, maxaa lihi jiray, carbka waxa waaye energy waaye. Waxa waaye mooska waaye, maxaa yeelay mooska waxa waaye cunto oo carb eh waaye. Wuxuu xisaabsan yahay cuntada oo waxaa lagu xisaabiya oo carbka eh oo laga helo energyga fudud. So hadda maadaama ani gym u socdo, of course waxaa rabaa energy, aa rabaa wax aan ku qaadi karo, especially maadaama xaleeto aan hurdin. So intaan hadda cunaa, kadibna waxaa aadaya gymka insha Allah. I wish marka aan joogi lahaa gymka inaan codka oo like aan soo gato microphone iyo waxaasi, laakiin hadda iima yaal microphone. Haddii aad soo gato xataa waxba ma tarayso, maxaa yeelay gymka waxaa ka daaran hees, so heesahane waxaa la saaraya copyright. Anyways.
Okay, hadda waxaa imaanay gymka. Ani ayaantan wuxuu ugu horeeyo aan bilaabo waxa waaye, intaa biraha qaadin ka hor xoogow waxaan sameeyaa cardio. Cardio hadaa maqashid, waxaa la dhahaa waxyaalahani wax walba oo wadnahaaga kor u kicinayo mase wadnahaaga kor u qaadayo oo wadnahaaga badbootinayo, waxaa la dhahaa cardio. Markaa soo dhamaadana, waxa ku xig waxa waaye inaan lugaheyga aan u sameeyo stretching. Haddii aadan sameyn stretching, wax kugu dhici karo oo khatarta ay tahay wax kaleeta maan wax u gaari karo dhaawac, especially maalinta aad train gareynaysid lugaha. Hadaa lugaha maqashidna, lugaha cajarada kaliya maahan, gluteska xataa mise barida waxay ka saabsan tahay mise aa lagu xisaabiyaa lugaha, maadaama lugaha ay ku yaalaan, of course, iyo hamstringa oo haday aan idin tusayay oo ku dhahay waxa waaye murqaha oo cajarada galaashiisa. So aniga kuwa aan u sameeyo stretchinga maalinta aan sameynayo lugaha kuwan waaye. Workoutkan ugu horeeya waxaa la hip thrust. Ani hadda waxaa sameynaya wax kaleeta maahan, maadaama oo yahay workoutka ugu horeeyo, kooda horeeto waa inaan ku bilaabaa weight oo aan culeys ahayn, si aanan dhaawac isku gaarsiinin iyo si aan u active gareeyo my glutes. Markaa dhameysta, intaa hore kasii deyn lahayd, sida hadda aniga kor aan ugu hayo kaleeto, cabaar ugu hayo kor, markaas waxay kaa caawinaysaa murqaha in oo koro. Hadda waxaa rabaa inaa fiirisid lugahayga, maxaa yeele waxaa arkaa dad fara badan oo ka cabanayaan dhabar xanuun markaa sameynaya workoutkan, maxaa yeelay lugahaaga sida aa ka dhigtid ayaa qalad ah. Ana hadda lugahayga waxa waaye 90 degree waaye. Haddana wax culeys inaa qaadid mar walba qasab maahan, waxay kuugu filan qaad. Workoutka labaad waxaa lalahaa RDL. Kana waxaa arkaa dad fara badan oo ka cabanayaan ayagana dhabar xanuun. Kani waxaa fiirisiin aniga jilibkayga sida uu yahay. Mala rabo jilibkaaga oo dhan inaad wada laabtid. Haddana markaad baridaada aa riixaysidna, waxaa kasoo qaada inaad wax gadaashaada oo yaalo oo kaleeto aa riixoosid, mise darbi gadaashaada yaalo oo kaleeto oo aa riixoosid oo kaleeto, waa inaa kasoo qaada ayaa kasoo qaadin sidii inaa fadhiisanaysid oo kaleeto.
Kanna wuxuu oo target gareeyaa labada hamstringa iyo gluteska, laakiin sida haddana uu sameynayo wuxuu ku dhacoyaa mise wuxuu oo target gareeyaa gluteska ama barida.
And it goes like.
Workoutkeena saddexaad oo ku target gareynayo barida waxa waaye Bulgarian split squat. Kana waa ogahay wuu adag yahay, midaas waaye markaa hadaa tahay bilaaw bilaaw waa inaa ku bilaawdid weight aa qaadi kartid. Ana hadda waxaa ku sameynayaa 35 waaye, ilaan waa la qabsaday hadda, alxamdulilah. Laakiin adiga hadaa ku cusub tahay, kooda horeet waxaa ku bilowdaa ama xataa uma baahnid xataa weight inaa ku bilaawdid, waxaa ku bilaabi kartaa weightkaaga mise adiga bodygaaga ayaad ku sameyn kartaa. Kanna hadaa waxyar hore hore u baxadid oo kaleeto oo sida hadda sameynayo kaleeto, wuxuu oo target gareynayaa gluteska. Haddii oo istaag istaag u sameeyo sidoo oo xabadkaaga aad taagtidna, wuxuu oo target gareynayaa cajarka. Hana iloowin, haddaa hal lug u sameyso, lugta kaleetana waa inaa u sameysid, qasab waaye. Haddii kaleeto waxaa kugu dhaceyso dabadaada midaa weynaaneyso, midna way kaa yaraaneysaa. So lug hadaa sameysid, lugta kaleetana sameey, muhiim waaye taas. Again, kan markaa sameyneysid hadaa ku cusub tahay, please, caadi waaye inaa isticmaashid weight, qasab maahan. An maadaama aan la qabsaday, yacni caadi waaye, midaas ayaan u sameeyaa oo aan usoo qaataa birta. Laakiin hadaa ku cusub tahay oo kaliya waxaa isticmaali kartaa bodygaaga sida haddana aad sameynayo oo kaleeto. Hana isboobsiinin. Ani hadda waxaan dhihi karaa xoogo yar boobsiis ayugu jiro maadaama aan iskuulka daahayay, laakiin adiga ha isboobsiinin. Akhiiran hadda gluteska mise barida break aan ka qaadanaynaa maadaama aan usoo sameynay saddex exercise. Hadda waxaa sameynoonaa mise aan train gareynoonaa cajarka gadaashiisa murqaha hadaa idin tusayay oo la dhahayo hamstring. Mashiinta aan ku sameynoon waxaa la hamstring curl lahaa, asagana wuxuu target gareeyaa murqahaasi. Asoo xataa waxaa jira oo jiif jiif ah, an waa sameeyey laakiin masoo post gareynin maadaama yacni musan ila qurux badnaan kaasi in aan soo geliyo internetka. So laakiin waxaa sameeyey kan iyo mid kaloo asana oo jiifjiif ah. Akhiiran workout ugu dambeeya uu sameynayo gluteska kan waaye. Kan waxaa lahaa kickback. Please, kan markaa sameyneysid wax culeys ha ku sameynin, maxaa yeele wax culeys laguma talagelin. Wax culeys hadaa ku sameyso hadhow maka dareemeysid gluteska. Kan wuxuu kaa caawinaya workoutkan in oo baridaadoo dhan oo kuu kuuso oo si qurux badan ay kugu soo baxdo. Malabada ku celinaa, wax culeys ha qaadin markaa sameyneysid workoutkan.
Oh my God, you guys, xaafadaa kusoo noqday. Wallahi been ma sheegay, xaleed anoona hurdin. Haddana saas ay tahay, maanta gymka macaan ayuu ahaa. Ani waxaan isdhahaya markaa maanta gymka tago wax far badan ma sameyn doonin maadaama aan xalay hurdo fiican aan helin. Guys, sababta kusoo celinaa hurdada, hurdada muhiim u tahay qofka gym aado, maxaa yeelay markaas energy haysaa, like waxa badanaa sameyn kartaa. Like aniga maanta alxamdulilah, horta alxamdulilah, maybe waxaan umaleynaya cuntada aan cunay inta gymka aadin ka hor iyo waxaa isticmaalay markaa gymka aan tagay cabitaanka oo energyga aan ka helayay. An cabitaankaasi waa iska daayay ayaantan inaan isticmaalo sababo jiro awgooda, laakiin maalmaha aan sameynayo lugaha waa isticmaalaa si aan ugu helo energy, waana laga yaabaa in aan oo ii keenay yacni inaa wax fara badan aan sameeyo. Maadaama hadda gymka aan kasoo noqday, waxaa qasbanahay cunto protein badan inaan cuno. So haddii markaa gymka aadaya, waxaa cunay cunto oo ay ku badan tahay carb. Again, carb waxaa lahaa waxyaalaha energyga oo laga helo sida mooska oo kaleeto. Hadda maadaama gymka aan kasoo noqday oo haddana aa soo train gareeyay barida mise gluteska si ay u koraan, waxaa qasbanahay inaan cunto oo protein leh aan cuno. Markaa maqashiin proteinna, yacni maskaxdiina yaysan soo dhicin protein powder oo keliya, maxaa yeelay protein powderka oo protein waaye, laakiin waxaa kasii fiican cuntada oo laga helo proteinka sida hilibka, malayga, ukunta, chickenka, kuwaas oo dhan protein hadaa maqashid isla markii kuwaas maskaxdaada ha kusoo dhacano, maskaxdaada yaysan kusoo dhicin protein powder oo keliya. Ana had protein powder markii la isticmaalo waxa leeyahay markaan aan rabo inaan cuno protein pancake, maalinta aan sameysanayo pancake unbaa isticmaalaa. Maanta uma maleynayay inaan cuni doono, maybe waa laga yaabaa cawada, laakiin hadda walahi been sheegaya, I don't even know waxaa cuno. Waxay og tahay maadaama iskuul aan u socdo maanta, markii oo laga soo tago Inaan leeyahay classes, waxa oo kale oo aan leeyahay seminaaro oo fara badan oo iskuulka maanta ka jiro. Already way bilowdeen. Hadda waxa ii tahay 4 sac waaye oo subaxnimo waaye. So iskuulkane maanta hal class aa leeyahay, wuxuu ii bilaabmaa 1:30. So hadda maadaama waqti fara badan aan haysan, cunto oo khatar khatar aan ku karsado, waxay noqonaysaa in aan, maxaa la dhihi jiray, aan cuno wixii oo ii fudud. Waxay u eg tahay ukun iyo waxyaalahaasi iyo rooti, maadaama waqti fara badan aan haysanin. So again, marka gymka ka imaadid, cunto proteinkiisa ay ku badan tahay cun. Okay, cuntadeeda waatanaa, guys. Cuntadaani sababta u sameysto wax kaleeta maahan, haddaa waa idin sheegay, iskuul ka daahooyaa. So marka yani waqti fara badan oo ku karsado cuntada aa rabo yani ma haysto. Waxaa rabo inaan karsado chicken iyo waxyaalahaasi, laakiin hadhow markaa gymka mise markaa iskuulka soo noqdo ayaa sameysanaya, insha Allah. Hadda intaani waxay ka kooban yihiin, waxa waaye 320 calories waaye. Wuxuu leeyahay 18 gram oo carb ah, iyo wuxuu kaloo leeyahay 36 gram oo protein ah. Oh my God, that's a lot for protein. So for fatkan wuxuu leeyahay 10 gram oo waxa waaye oo fat ah. So hadda intaana cunaa, kadibna waxaa aadayaa, waxaa isku diyaarinaya iskuulka. Cunto waxaa is dhahay cunto qaada is dhahay oo iskuulka aan ku cuno, laakiin kaas waqti ma hayo cunto kaleeto aan ku kariyo again. So waa arki doonaa sida ay noqdaan. Waxaa isku dayayaa in markaa iskuulka aan tago inaan cunto dhan aan gadanin oo xaafadda le markaa imaado cuntadeeda aa cuno. Waana sameynaa, maxaa yeelay waxaa leeyahay hadaf oo aan rabo inaan meel aan ka gaaro. So haddayno waa idin sheega umaleynayaa cuntadaana sababta ugu soo ceshanaya wax kaleeta maahan, wadan gaala ku noolahay, guys, hilibka qaar ma cuni karo. So yeah, hadda intaana cunaa, kadib maxaa aadaa iskuulka, insha Allah. Ha iloobina proteinkiina inaa cuntiin. Aniga waxaa isku dayaa subaxdii ilaa habeenkii markii laisku wada daro inaa cuno 130 gram oo protein ah mise 120 oo gram oo protein ah inaa cuno ayaan isku dayaa every time. Bismillah. Okay guys, iskuulka waa isku soo diyaariyey, outfitkan ayaan xirtay. Anyways, hadda waa baxayaa, iskuulka aadaa, and then sida haddaa idin sheegay, waxaa rab inaan iskuulka u qaato cunto, laakiin waqti cunto aan ku karsada ma haysto. Laakiin waxaan qaatay tufaax iyo waxaa qaatay yogurt oo already oo diyaarsan ayaan qaatay. Hadhow haddee baahi qabat markaa iskuulka joogo, intaasi ayaa raba inaan cuno. Marka iskuulka aan kasoo baxane, waxaa soo maraya gymka. Already waa diyaarsaday wixii hadhow aan marka gymka aan tago aan xiran lahaa. Waxaan rabaa 30 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo oo cardio leh inaan soo sameeyo. So yeah, iskuulka ayaa ii raacaysiin, and then marka xaafadda kusoo noqdo ayaan isla hadlaynaa, insha Allah. Outfitkaygana waa kan ama libaad.
Iskuulka markaa imaaday, maanta waxaa jiray seminaar oo hadaa waa idinkii loo idin sheego. Kadib markaa kasoo dhamaad, waxaa imaaday galaaskayga, hal galaas ayaan lahaa.
Akhiiran waa soo noqday, guys. Oh my gosh, wallahi billahi talaahi waa daalana. Sida hadaa u baxay, hadaa markaa baxay waxay ahayd umaleynaa 11-kii oo subaxnimo ahayd. Haddana waxa waaye 12-kii oo galabnimo waaye, 12-kii iyo bar waa waxyar. Wallahi waa daalanahay. Waan ogtihiin xaleet waxaa idin dhahay hurdo fiican ma helin, madaxa wax i xanuunayo, maxaa kaa galay? Hadaa markaa gymka aad tagay, madax wuxuu igu fiicnaaday oosan ii xanuunayn wax kaleeta maahane, maadaama aan cabay energy drink, maadaama energyga aan isticmaalay oo cabitaanka, so waa iga degay like caajiskii iyo waxaas oo yahay. Hadda markaan iskuulka aan tagay wuu igu soo kacay, guys. Wallahi batlan madax xanuuna dareemaya. Sorry guys, waxaa soo galay walaalkay. Anyway, so yeah, madaxa igu soo xanuunay iskuulka. Waxaa rabay xataa inaa aado gymka. Already waxayga gymka hadhow aan kusoo aadi lahaa xataa waan qaatay, yani boorsadeeda gymka iyo waxayga dhan hore usii qaatay, laakiin been ma sheegaya, energy ma hayo yani xataa.
Waa idinka raaligelinaya, you guys, maxaa yeelay video ayaan duubay kadib markaan cuntada aan kariyey oo idin tusayay sida cuntada ay kusoo baxday iyo inta calorie iyo inta protein oo ahaa, laakiin videoga aniga maan ogeen wuxuu noqday slow motion. So waxay noqotay oo dantii igu qasabtay videoga dhan inaan xooro, laakiin wax kaleeta ma sameyn, cuntada un ayaan cunay oo kaliya waxaa idin sheegay inta calorie ay ahayd, inta protein ku jirtay, kadibna waaba idin macsalaameynaaye. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen, you guys. Wax kaleeta jeceshiin hadduu jiraan, please let me know in the comment. Videogana meel fiican ii gaarsiiya, maxaa yeele waxaa rabaa inaan meel sareta aan ka gaaro YouTube-ka, insha Allah. Ani waa dadaalaya, idinkana igu dhiirigeliya inaad ii saarta subscribe, like, comment and share, and see you in my next video, insha Allah. Bye bye.